Waxaan jeclahay muddadan na sugayseen ee 13-ka Noofembar een filinay in dalka uu ka baxo warwarka iyo qalalaasuhu intaan la gaadhin. Waxaa goortaana soo gaadhsiiyey waktigaas annagoo in Somalilandii dhiigga loo huray, loo gaajooday 30 sano adduunkaan ka xidhneen, inagu isku tashanay, magac ku helay, dadkeenu inagu taageersanaayeen, ku midaysneen inaynu himiladeena gaadhno oo adduunka halkaynu kaga jirnay 60kii ahayd waddan madax bannaan oo calankiisii helay ee laynagu majiirtay, dimuqraadiyanu sameynay, isku kalsoonidan sameynay, tanaasulka iyo wadahadallada aanay shisheeye ku jirin gamcaheena aan Somaliland dambas ka soo saarnay oon dal ka dhignay ee adduunka inagu majiirtay inay caawa aan ka dayriyo aad iyo aad baan uga xunay. Somalilandan Soomaali oo dhan gaashaanka ugu dhigay cadowgeen oo dhan in maanta gudaheyni dad aan u naxayn, weliba maanta maalinta ugu liidatay ahayd ee biyo la'aanta, abaarta, xanuunka, dhaqaale xumaanta, cadowgeena alowsan, intaasoo maanta inagu wareersan tahay. Sunnahaynu ku noqon ku soo noqdo waan ka xumay. Horta marka hore waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, raalli naga ahaada, anagoon biyo idin siin, caafimaad idin siin, waxbarasho idin siin, layl idin siin, rajo ku nooleedeen in maanta layna daawado ilaa Somaliland suga way qarxaysaa. Horta qarxi mayna insha Allahu tacaala. Xumaan ma wadno, wanaag maan wadnaa, nabadna waa ku seexanaysaan insha Allahu tacaala, nabadna waa ku soo toosisaan biidni illahi kariim. Marka go'aamadii aad naga sugiseen shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha dulqaadka badan leh, hadda waxaa idiin akrin doonaa Cabdiraxmaan, musharaxa xusbiga Wadani. Kusoo dhawaa.